Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa gabaygii qisaas gabay, qisaas gabay, qisaas gabay. Adduunyada qaraar iyo macaan qoosh mayaa jire, nin waliba qumanihiisiibaa qoorta loo suraye, qorshihiisa mooye wax kale qurux ma yeeshaan. Haddii gabay qisaas leeyihiiyo qaan la dhabanayo, qurgooyada sideedii haddii qawle daba joogo, qof haddii la eedaynayo qoon la simanayo, khasaareba hadeer kama bixiyo meel qasumadae, qiimihiisa nimanbaa diliyey qodobadiisii, qaajaha sidiisoo kalea loo qalaxaya. Qabyo weeye oo heesihii qaaci laga waaye, qool iyo mareeg baa la suray qoortii maansadae, tixda qoob gariiraysa baan cidna qiimayn. Qalad laysu sheegiyo maxkamad qaada baan jirini, qallibaadda suugaanta iyo qulubka saameeyey waa nabar qawaacid ah inay qaafil noqotaa. Sidii qaalin layli ah ayaad la qarda jeexdeenoo quluul iyo waxaad kala dhacdeen qar iyo haadaani, qarqarsiga ballankaaga furo qoofalka iyo dhaadka. Qaada gabay abwaanow haddaad qowlkaa odhanayso, qoto ararle maahmaahda iyo qaafadiiyo luuqda qibladu u jeediyo murtida qaradka loo saantay. Qisadii dhacdiyo waayaha lagu qiyaasaaye, waa inaad qallooc kaa geliyay qadaf ku diidaaye, waa inaad qasnada leedaho aanu kaa quban. Yamyam iyo qurayshtii murtida loo qadarinayey, qowlkiisa gacal xaayow iyo quruxda guurowga, qiyaastii carays iyo shaxdii qaadmi kari weyday. Qalif iyo Afyaro wiilashii qaabay miraheeda, Qaarweyn Ismaaciil Miriye Qaalib iyo Caarshe, qalcadaha Taleex iyo raggii qararra guudkeeda. Kabtan iyo qisada Heewalbin waa mid qaaliye, qodobkii Afdhal iyo warkii qaaradaha dhaafay, indharuqur qareenkii murtida qalin ku geeraaray. Waa inaad qamaan iyo sidii qaasin marisaaye, waa inaad u qeexdaan sidii qowdhan oo kale, sangub iyo qarshiya waa inaad qays ku dayataan. Qalinliya Suldaantima Cadiyo Raage qabataane, Sayid Maxamed qaamuuska iyo walanwal qaybtaano, waa inaan baduhu kaa qaldamin qaydka loo dhigay. Qadar baan ka soo qaatay iyo qayb abwaanade, qormo laguma soo koobi karo qawjadii hore, qabuuraha Ilaah nuur qaadir baa tahaye. Afartaa qaad iyo wowga iyo qoyn maka higaadshay, qadafba murtida kaa dilay qoon maka ilaashay, sidii shiikh qur-aan marinayo iyo qaalimo u sheegay. Afar kale qadiyad maansoo iyo qaradka weeyaane, qanaacaysta waanada runbaa qirasho dooroone, waa inaad sidii qulufadii qodoba raacdaan. Qulaan maaha iyo raani aad qaado leedahay, qudcur xul habeen maaha iyo qarow ku sheekee, quwad maaha iyo xoog sidii qoriga madhin. Anigaa qab weyn maaha iyo quursi iyo faan, helbaqaybsi maaha iyo anaa qora kaa badan, qaxyaa la baxay maaha iyo aar qaloombiya. Amuur laba qadaad yeelatiyo qudro maahayn, qaaticul dariiq maaha iyo qaylo iyo boob, qunjuraaf ku hadal maaha iyo sheeke qabalus, qaylaada maaha iyo fadhiga qoonsimaadka leh, qunyar socodna maaha iyo dambaan kaa qarsanaya, khudbad dheerna maaha iyo shanaad qabax ka siisaan. Qallayf iyo adayg maaha aad ku qardanaataan, waayaha qarniga maaha iyo filin la qaadaa, qasab weeye maaha iyo inaad qaris ku oodaan. Qaysraan dhengada maaha iyo qaaxa dhuunmudah, qaflad weeye qaflad maaha baabayno aad qoorta gelisaan oo qam dariiran maaha iyo bandoo qaybta loo wacay. Qarfa oodan maaha iyo dhulaan qoysba kaa xigin, qubanaha salaasada wargeys qoraya ma ahayn, murqaankan qumbulad dhaafay iyo qodaha ma ahayn. Oday baad odhanaysaa, war saaxiib halkaa aad armaad wax ka qaladayo, dabeetana wuxuu koranayaa maya waa murqaansanaa. Dee sugaanta dee ilaali, haddii aad xaaladda biyaha caalamigaba haddaad gasho, dee ummadda dhaqankeeda iyo sugaanteeda iyo hidaheeda iyo amuuraheeda dee u asturo, ilaali dee iyo baashkula, ma fahmaysaa? Qalalaasumaahi iyo habeen qoon la rogaya, nabadaad qulquladayso iyo qaranka ma ahayn, qaranqaaro maaha iyo hurgumo qaarad ku abuur. Qocondhada ku badi maaha iyo qodaxda shaydaan, qarax maaha iyo miine aad qola u dhiibtaan, qaraabada ku duul maaha iyo qoys la weeraro. Qandaraasyo maaha iyo mashruuc lagu qaraabtaa, qado maaha iyo maalinaad qarash u baahnayd, qarafayso maaha iyo inaad qaad ku gadataan. Xoogaa baa yar kulaaday buu koranaya. Qaraarkiisa iyo looma dhaco qaarka hooseba, geedkii quraanjalihii waa lama qaraacaan, qushi baanu iri maaha iyo qalindaraalay. Maxaa kaa galay? Qorshe waxaan lahayn iyo macnaba qiime lagu waaye, qofku cayna maaha iyo inaad qola ku maagtaane, in qabyaalad lagu soo geliyo qadafku waa ceeb. Mid baa reerkayga soo maagay buu odhanayaa oo hebel baa u gebiyeyo, mid kalaa soo galay waa iska dhicinaynaa nimanka. Waayahay, haddii dhaqanku kaa qaawan yahay qiimahaa dhimay, qamuusiga hiddaha weeye iyo qaydka ku xirane, waa qoraalka taariikhda iyo qaaradda oo idil. Qoomiyad hoggaankeedii iyo qalabkii weeyaan, waa laba qabiil oo isdilaa qiilka loo furo, waa nabad la qaatiyo maslaxad lagu qabooba.
Qancintii ergada weeye iyo qaabilaad wacan, qabuul weeye hawraarsan oo lagu qushuucaa, qabanqaabo guur weeye iyo xeer qadiimi ah. Waa qamar sanaaciga aftahan qowlka maansadu, qadhin ubax leh iyo waa magool qorageeda leh, waa qubasho roob iyo hilaac qaw ku jiibsaday. Qadhin ubax leh iyo waa magool qorageeda leh, waa qubasho roob iyo hilaac qaw ku jiibsaday. Qabri Daharle iyo waa bartoo qabatay laalays, waa may qallaafiya ku daay quracda laandheer, quruxdii dalkiiyo heegadoo qabatay weeyaan. Qoton malaba iyo waa xareed qaybta suuriyada, qasnad lacaga iyo waa fardaha qamar la siistaa, waa qaalmo yarad loo baxshiyo qori la dhibaa. Yarad baa loo bixin jiray suugaanta, hubka iyo xoolahaba wuu ka qaalisnaa. Ummaddana waa lagu nabadayn jiray, waa lagu masaalaxayn jiray, oo waa laisku wareysan jiray, waa lagu kaftami jiray, oo waa laisku hoga tusaalayn jiray, waa lagu kala war qaadan jiray, oo muslimiintu difaac u ahaa. Waayahay, galbiskii qoleed weeye iyo qowlo iyo sool, quman weeye gaafkeeda iyo xeerya qaali ah, xidid iyo qaraabiya bulshu qurux ku deeqa. Waa fariin qurbaha loo diriyo, waana qiimo leh, waa hadiyad aad qaadato iyo mirihii qowl sheex. Qosol weeye iyo maad kolkay rag isqardoofa. Hebel iyo hebel baa isu gabiyey baa loodhan jiray waagii hore, oo hebelna qurbaha dal heblaayu ka soo dhiibay gabayga. Fagaara loo samayn jiray gabayga la dhegeysanayay, lasoo dhiibay ama kan lasii dhiibay, hanaan buu lahaa iyo sharaf iyo qurux. Wixii haddeer waxa weeye waa gabay ii samee, TikTok aan ku kala kacsanaya iyo hees. Qareen iyo haddii loo yar jiro, qareen, qareen, qareen iyo haddii loo yar jiro, qodob ma weydeeni, qaran loo xilsaariyo mar buu qaadi helayahay, qawaaniinta dhowri iyo sharciga qoraya suugaanta. Cabdilaahi Cali Ibraahim, heer caalami, golaha boonada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya, gaadh shansa.